Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 17aad ee min suurati Saad. Allah wuxuu yidhi: Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Innaa sakharnaa, annagu waa sakhirnay oo waa u laylinnay oo waa u dullaynay, aljibaala buuraha, macahu yusabbixna. Innaa sakharnaa, annagu waa sakhirnay oo waa dullaynay ama waa laylinnay, waa laylinnay. Macahu yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan buuruhu, macahu Daawuud la jirkiisa ay tasbiixsanayaan, bilcashiyi gelin dambeedda ay tasbiixsanayaan, waalishraaq iyo gelin horeedkaba ay tasbiixsanayaan. Yacani wakhtiga qorraxdu soo baxdaee sare u kacdo ay tasbiixsanayaan. Waatayra maxshuura, waxaannu kaloo sakhirnay oo laylinnay ama dullaynay altayra shimbiraha, maxshuuratan xaal ay tahay qaar la soo kulmiyey oo la soo ururiyey. Kullun lahu awaab, dhammaantoodna xagga Ilaahay bay u noqonayeen. Yacnii shimbiraha iyo buuruhuba xagga Ilaahay bay u noqonayeen oo tasbiix ay ula noqonayeen iyo dikri Ilaahay ay xusayaan. Wa shaddadnaa mulkahu, waa adkaynoo waa xoojinnay, mulkahu mulkigii Daawuud ayaannu xoojinnay. Wa aataynaahu alxikmah, waxaannu siinay Daawuud alxikmah, xikmad baannu siinay, yacnii nebinimo ayaannu siinay ama cilmi naafica oo wax taraya ayaannu siinay. Wa fasla alkhitaab, hadalka kala saarkiisana waa siinay oo qadaa wanaagsan buu wax ku xukumi jiray. Ama weji labaad, wa fasla alkhitaab, waxaannu siinay hadal wax kala saaraya oo baliiqa oo xeel dheer oo kelmad weliba meeshay ku habboontay u dhigayo. Wa hal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraab. Allah wuxuu inoo sheegayaa buuraha inuu sakhiray oo buuruhu ay tasbiixsanayaan oo Daawuud ay la tasbiixsanayaan, gelin horeedda iyo gelin dambeeddaba inay tasbiixsanayaan. Bilcashiyi waa jamcu cashiya, cashiyana waxaa la yidhaahdaa qorraxdu markay samada bartankeeda ka iilato ilaa habeennimada waxaa la yidhaahdaa cashiya ayaa la yidhahdaa. Alcashiyina waa lagu jamciyaa. Alishraaq waa qorraxdu markay soo baxday arlada nuurise iftiimise ayaa la yidhahdaa. Ashuruuq waa bixitaanka qorraxdu soo baxdo. Alishraaqna waa iftiinka arlada ay iftiimiso oo shucaaceedu arla ku dhaco. Waxaa la yidhaahdaa sharaqat ishamsu walam tushriq, qorraxdii waa soo baxday laakiin arladii may iftiimin oo shucaac xoog loo arladii ku dhacaya ma leh. Marka ishraaqu waa ka sii dambeeya bixitaanka qorraxdu soo baxayso, ama waa arrin ka ziyaada ah inay soo baxdo, waa arrin dheeraadka ah. Marka cashiyigu wuxuu ku dhammaanayaa gelinka dambe markuu dhammaado. Culamada qaarkoodna waxay maya habeenkii oo dhan baa soo gelaya ilaa waagu ka dilaacayo, waxay soo gelaysaa bilcashiyi. Qorraxdu markay samada bartankeeda ka iilato oo wakhtigii duhur soo galo laga bilaabo ilaa habeennimadoo dhan waxay soo gelaysaa bilcashiyi bay soo gelaysaa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa shimbirahana inuu sakhiray, iyadoo shimbirahaasi ay yihiin qaar la soo ururiyey ay yihiin ayaa la sakhiro, iyaguna tasbiixsanayeen. Marka watayra waxay ku cadfan tahay aljibaalay ku cadfan tahay. Maadaama lagu cadfay waxay noqonaysaa iyaga laftooduna inay tasbiixsanayaan oo ay la tasbiixsanayaan Daawuud. Ashyaaduna dhammaantood way tasbiixsadaan, waxyaalaha xayawaanaadka ama dhirta ama jamaadaadka ah, yacni insigiiyo jinka wixii ka gaaloobay mooyaane wixii kaloo dhan waa tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kastoo jiraa yacni Ilaahay buu u tasbiixsanaya, ha yeeshee dadka ayaan fahmayn siday u tasbiixsanayaan. Ashyaada waxaa soo gelaya wax alla wixii nool, waxaa soo gelaya dhirtii, waxaa soo gelaya jamaadaadkii iyo dhagxantii iyo ciiddii ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya waxyaalihii dareeraha ahaa, hadday biyo yihiin iyo hadday wax kale yihiinba. Yacni wax kastoo ku sugan arladan Allah bay u tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ila yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhammaantoodna xagga Ilaahay bay ugu noqonayaan cibaado ay caabudayaan iyo xusay xusayaan iyo tasbiix ay u tasbiixsanayaan.
Waxaaba laynoo sheegay ashyaada qaarkood inay tukanayaan. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Dhammaantood Ilaahay waa og yahay salaaddiisa, bimacnaa sida uu tukanaayo iyo tasbiixdiisa mid walba Allah waa og yahay. Alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi alsamaawaati waalardi waltayru saafaat kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Daawuud inuu mulkigiisa xoojiyey oo markaa mulki adag oo xoog leh inuu ka yeelay, yacni ciidamo ayuu kaga yeelay oo markaa qaar xoog leh oo mulki xoog leh oo adag buu ka dhigay. Waxay kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen haybadda laga haybadaysanaya dadka quluubtooda uu u geliyey inay ka haybadaystaanna waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu xoojiyey. Marka labada arrinba waa soo gelayaan, hadday tahay xagga ciidamada inuu Ilaahay ku xoojiyey oo uu ciidamo fara badan haystay oo badan, iyo hadday tahay haybadda dadka quluubtooda uu geliyey mid walba oo ay ka haybadaysanayaan. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa inuu Ilaahay siiyey xikmad. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Xikmadaa culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo cilmi naafic, cilmi wax taraya oo wax anfacaya bay culamada qaar ku fasireen. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen in xikmadda looga jeedo nebinimada. Nebinimo in lagu fasiraana waxay noqonaysaa macnihii khaaska ahaa in lagu fasiro bilmacna alakhas, waayo nubuwo kastaa cilmi naafica waa koobsanaysaa, laakiin cilmi kastoo naafici nubuwo ma koobsanaayo. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey wa fasla alkhitaab, hadalka kala saarkiisana waa siiyey oo khusuumaadka iyo garaha yacni wuxuu u garnaqi jiray si fiican oo kala faslinaysa oo kala soocaysa oo xukunkii kala caddaynaysa. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen in looga jeedo fasl alkhitaab in laga tilmaamayo mudduciga in bayine iyo markhaatiyaa la weydiiyo, mudda calayhigina ka wax loo sheeganayana in dhaarta la weydiiyo. Taasaa faslulkhitaab ay culammada qaarkood yidhahdeen. Weji labaad culamada qaar waxay ku fasireen waa fasl alkhitaab in laga tilmaamayo inuu waxa weeye hadal waadixa oo bayina oo baliiqa oo qayb waliba halkay ku habboontay uu dhigayo inuu ku hadli jiray, yacni fasiixa oo baliiqa ah, yacni fasaaxadii iyo balaaqadii ku sugan tahay, oo hadalyaqaan hadalkiisu markaa baliiq yahay oo xeel dheer yahay, shay walibana meeshuu ku habboon yahay dhigaya, maqaam walba wixii ku habboonaa uu kula hadlayo, likulli maqaamin maqaal, inuu noocaas ahaa faslulkhitaabkuna kaa yahay. Weji kale culamada qaarkood waxay sheegeen faslulkhitaab waa in marka la khudbadaynayo amaa bacdu la yidhaahdo, taasaa faslulkhitaab ah. Calaa kulli xaal macnayaasha kala duwanee lagu fasiray wuxuu aqbali karaa intaba inuu kulminayo, oo hadday tahay markuu khudbadaynayo amaa bacdu inuu yidhaahdo, hadday tahay garaha si fiican inuu u kala saaro oo markaa waxa weeye bayinada iyo markaa dhaarta qolaba markaa kay leeyihiin uu siiyo, oo mudduciga wax sheeganaya markaa bayine iyo caddayn uu weydiiyo, oo hadduu mudducigu caddayntii waayo mudda calayhiga inuu markaa ka wax loo sheeganayo dhaariyo, hadalka markuu hadlayo hadal fasiixo baliiqa inuu ku hadlo, kullu daalika inay soo gelayso fasl alkhitaab oo lagu wada fasirayo oo min baabi tamthiil ay tahay. Tafaasiirta salafkuna noocaasay u badan tahay, qolo waliba tusaalayn inay ku fasireen aynay se uga jeedin xukunka inay ku gaar yeelayaan, xukunkuna intaba koobaayo, saasaa markaa ugu fiican. Alishraaq waa wakhtiga duxada, saas aawadeed salaatulishraaq salaad la yidhahdaa jirta. Waxayse culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa loo jeedaa salaatu duxaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay yihi duxadu inay mashruuc tahay oo sunno tahay ma ogeyn ilaa aan ku arkay aayaddan yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Marka salaatulishraaqaasaa duxadii ah. Marka qur'aankan ka helay buu yidhi salaaddii duxada. Allah wuxuu yidhi innaa sakharnaa, annagu waa sakhirnay oo waa laylinnay oo waa dullaynay aljibaala buuraha, macahu yusabbixna, xaal buurahaasi ay tasbiixsanayaan, macahu Daawuud la jirkiisa ay tasbiixsanayaan oo la tasbiixsanayaan Daawuud oo tasbiixda la akhrinayaan, bilcashiyi gelindambeeddada gudahooda ay tasbiixsanayaan, waalishraaq wakhtiga barqada ama gelinka horena ay la tasbiixsanayaan, waatayra shimbirahana waa sakhirnay xaalay iyaguna la tasbiixsanayaan Daawuud la tasbiixsanayaan, maxshuuratan xaalay shimbiruhu yihiin qaar la soo ururiyey ay yihiin, kullun lahu awaab, Dhammaantoodna waxay yihiin qaar xagga Ilaahay u noqonaya ayay yihiin, oo tasbiix iyo dikri iyo xusay Ilaahay xusayaan ugu noqonaya, hadday shimbiro yihiin iyo hadday buura yihiinba. Ama shimbirahoo dhammi waxay yihiin qaar xagga Ilaahay u noqonaya oo tasbiix iyo dikri iyo xusay Ilaahay xusayaan ugu noqonaya. Wa shadadnaa mulkahu, Ilaahay wuxuu yidhi waa xoojinno, waa adkaynay mulkahu, mulkigii Daawuud baannu adkaynay oo xoojinnay. Ciidamada badanee loo yeelay ayaa lagu xoojiyey iyo haybadda loo geliyey dadka quluubtooda oo ay ka haybadaysanayaan oo ay qadarinayaan oo ay ka xishoonayaan oo ay ka baqayaan ayaa mulkiga lagu xoojiyey, ayaa mulkigiisaas lagu xoojiyey, mulkigaa Daawuud. Wa aataynaahu alxikmah, waxaannu siinay Daawuud alxikmata, xikmad baannu siinno, cilmi naafica ah ama nebinima ayaannu siinay. Aataa macnaheedu waa bimacnaa actaa, waa u keennay odhan maysid. Ataa iyo aataa baa kala duwan. Aataa marka la yahay bilmaddi waa bimacnaa actaa. Saas aawoodee waxay qaadanaysaa laba mafcuul, almafcuul alawal wa haada, almafcuul athaani waa alxikmata. Wa fasla alkhitaab, waxaannu kaloo siinay hadalkii wax kala saarayey ee kala soocayey ee kala xukumayaannu siinay, oo inuu qadaa fiican wax ku xukumo ayaannu siinay, ama hadal baliiqoo xeel dheer baannu siinay, ama intaba waa siinay. In intaba lagu fasiraana fiican, intaba waa siinay in lagu fasiraana fiican. Wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraab. Wahal ataaka ma kuu yimi, yacni waa kuu yimaa loo jeedaa. Hal mar bay u soo aroortaa bimacnaa qad. Wahal ataaka ma kuu yimi, waxaa loo jeedaa wuu kuu yimi. Naba'u alkhasmi ay naba'u takhaasumi alkhasmi ama naba'u taxaakumi alkhasmi, kuwii doodaayey dooddoodii ama xukun doonadkoodii warkeedii ma kuu yimi, yacni warkeedii qisaduu lahaa ma ku yimi. Marka waxay noqonaysaa qisatu bay culammada qaar qadaraan, ay qisatu naba'i taxaakumi alkhasmi, kuwii doodaayey dooddoodii warkeedii qisaduu lahaa ma kuu timi, waa kuu timaa loo jeedaa. Id tasawaruu, darafkaa waxaa ku camalfalaya takhaasumka ama taxaakumka la qadarayaa ku camalfalaya. Waxay doodayeen ama waxay xukun doonanayeen id tasawaruu, goortay ka soo dhaceen gidaarka almixraaba, wakhtigay soo koreen gidaarkii almixraaba, mixraabka ay soo koreen. Waxaa loo jeedaa qolka uu ku sugnaa Daawuud gidaarkuu lahaa ay soo koreen oo ka soo dhaceen, wakhtigaasay doodayeen ama xukun doonanayeen. Id dakhaluu calaa Daawuud, idda ka beddel, waxay xukun doonanayeen ama waxay doodayeen id dakhaluu goortay soo galeen calaa Daawuuda, Daawuud ay u soo galeen. Weji kale waxay tahay tasawaruu in lagu camal siiyo, waxay gidaarka soo koreen id dakhaluu goortay soo galeen calaa Daawuuda, Daawuud ay u soo galeen, Daawuud ay u soo galeen. Fafazica uu argagaxay Daawuud minhum yaga ka argagaxay, yacani waa ka naxay. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf, ha baqin, khasmaani bagaa bacdunaa calaa bacd, ay naxnu khasmaan, annagu waxaanu nahay laba qolo oo markaa doodaya oo garramayaannu nahay. Bagaa bacdunaa calaa bacdin, khasmaankaasoo bagaa u xadgudbay bacdunaa barhkayo, khasmaankaasoo bagaa uu xadgudbay bacdunaa barhkayo calaa bacdin barhka kale uu ku xadgudbay oo qaarkayaa ku tacadiyey kuwa kaleo ku xadgudbay. Faxkum baynanaa bilxaq, na xukun baynanaa annaga dhexdayada na kala xukun, bilxaqi xaq nagu kala xukun, walaa tushtit, wax markaa iiladaad markaa xaqa ka iilataana yaanu jirinoo jawr ama markaa dulmi ha la iman oo ha xadgudbin. Wahdinaa na hanuuni ilaa sawaa'i asiraat, waddada xaqaa bartankeeda nagu hanuuni. Inna haada, midkood baa hadlaya oo gartii sheeganaya, wuxuu idhi inna haada kani akhii oo walaalkay ahi lahu 99 nacja, lahu tiscun waxaa u sugnaaday 9 iyo wa tiscuuna 90 ayaa u sugnaaday nacjatan laxaad. Weliya nacjatun waaxida, waxa bannaan Akhii inaad ka dhigto khabar ka dhigto, ama cadfu bayaan ama bedel aad ka dhigto. Haddaad khabar ka dhigto, waxay noqonaysaa inna haada kani akhii waa walaalkay, lahu 99 nacja, oo laga dhigo jumladanna khabar labaad laga dhigo. Lahu 99 nacja, waxaa u sugnaaday 99 laxaad baa u sugnaaday. Wejiga horaa fiican. Inna haadaa kani akhii oo walaalkay ah, ama ka beddelo walaalkay, lahu tiscun waxa u sugnaaday 99, 90 nacjatan laxaad, waliya anigana waxa ii sugnaatay nacjatun waaxida, lax keli ah, lax keliyaan anigu leeyahay, isaguna 99 laxaad buu leeyihi. Fa qaala wuxuu idhi walaalkay: akfilniihaa, iiga yeel mid kafaalo qaato aniga igu dar, ay ijcalnii kaafilan laha, mid kafaalo qaadanaya iga yeelo, aniga i mulkisiyo isii oo kaafilan markaa iiga yeel mid kafaalo qaata. Ama akfilniiha, kifligaygiiyo nasiibkayga mid ka mida ka yeelo aniga iigu dar. Macnahaan waa isla midkii. Ma minalkifli baa laga keenay mise minalkafaala laga keenay? Wacazzanii, waa igaga gacan sarreeyo, waa igaga reeyey ama waa igaga qaalib noqday filkhitaabi, hadalkana, hadalkii waa iga badiyey oo nin dooddii igaga reeyey iyo hadalkii weeyaan. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Qaala wuxuu idhi Daawuud: laqad dalamaka, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad dalamaka, xaqiiqe ee waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, laxdaada inuu ku weydiistay daraaddeed buu kugu dulmiyey, uu kuu weydiistay ilaa nicaajih, in markaa laxihiisa aad ugu darto uu kuu weydiistay, ay bisu'aali dammi nacjatika ilaa nicaajih, laxdiisa inaad ugu darto weydiisadku ku weydiistay ilaa nicaajihi, laxihiisa aad ugu darto, su'aashuu sidaa ku weydiistee kaa dalbuu kugu dulmiyey. Wa inna kasiiran, in fara badan oo min alkhulataa'i, kuwa wax isku darsada ah, bimacnaa shuraakada ah ee wax wadaaga, layabghii bacduhum calaa bacd, waa ku tacadiyaanoo waa ku xadgudbaan qaarkoodba qaarka kale, ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooyaane, wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey mooyaane. Iyagu markaa sidaa ma samaynayaanoo ma dulminayaane, waxay markaa yihiin qaar iyagu dulmigaa ka madhan bay yihiin. Istisnaagu wuxuu noqonayaa muttasil. Wa qaliilun maa hum, iyaguna waa yar yihiin, ay wa hum qaliil, waa yar yihiinoo waa qaar aad u yar. Kuwaa dulmiga ka madhani aad bay u yar yihiin. Maaduna waxay noqonaysaa masiida litawkiid, tawkiid ahaan in loo siyaadinayo saasay noqonaysaa. Ama la yidhahdo sifa weeyo, saynu ku soo marrayba jundun maa hunaalika, oo laga tilmaamayo waa qaar aad u sii yar. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaah. Wadanna Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiinsaday oo si hubaala u gartay, annamaa fatannaahu, inaannu fitnaynay, bimacnaa imtixaannay. Faistakfara rabbahu, wuxuu dembidhaaf weydiistay rabbigii. Wa khara raakican wa anaab. Wa khara, waa dhacay Daawuud, raakican xaaluu sujuudayuu dhacay, oo rukuucda laga tilmaamayo kinaayatan can isujuud, waayo mid walba iilashaa la samaynayaa, yacni markaa foorar loo iilanayo. Marka midna rukuucdii baa lagu joogaya, midna hoos baa loo sii dhaafaya. Marka kinaaya can isujuud inay tahay. Weji labaad, wa khara waa dhacay, wa khara waa dhacay, yacni Daawuud ayaa dhacay raakican xaaluu tukanayo, oo rukuucdu ay tahay kinaaya can asalaa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull, in juz la sheegayo salaaddii ka mid oo rukuucda ah looga se jeedo salaaddii oo dhan. Wa anaab, xagga Ilaahay ayuu u noqday. Faghafarnaa lahu daalik, Ilaahay wuxuu uhi waa u dhaafnay kaasuu arrinkaa waa u dhaafnay. Faghafarnaa lahu daalik, waa u dhaafnay Daawuud, arrinkaasaan u dhaafnay. Wa inna lahu cindana lazulfaa wa xusna ma'aab. Wa inna lahu, waxa u sugnaaday, cindanaa annaga agtayada ugu sugnaaday, lazulfaa, dhowaanshaa u sugnaaday, wa xusna ma'aab, meel loo noqdo wanaagsan baana u sugnaatay. Qisada halkan uu Ilaahay inoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay Nebi Daawuud calayhi asalaatu wassalaam isagoo qolkiisii gaarkaa ku sugan, mixraab.
Almixraab waxaa la yidhaahdaa waa meel sharaf badan oo gaar ah. Marka qolka gaaree uu ku cibaadaysan jiray ayaa mixraabka looga jeedaa. Mixraab markii hore kuma gaar ahayn kaynu innagu u naqaanno mixraabka u naqaanno, ee waxaa looga jeeday waa qol cibaado u gaar ah oo uu markaa ku cibaadaysan jiray Daawuud ayaa mixraabka la odhan jiray. Laakiin masaajidka mixraabkiisa in la odhan jiray waagii hore ma jirto. Mixraabkaas masjidkuna waagii hore ma jiri jirin, bal wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed wakhtigiisaba ma jirin. Wakhti dambuu soo darriyey oo masaajiddii mixraabba loo yeelay, ayna u arkeen culamo badani inay maslaxa mursala tahay oo maslaxa ku jirto in markaa mixraabkaa la sameeyo. Mixraab xaggee laga soo qaatay? Waxaa laga soo qaatay min alxarbi ama muxaaraba ayaa laga soo qaatay. Xarbigu waa dagaalka. Meesha cibaadada loogu talagalayna waa meel shaytaankii lagula dagaalamayo, meel shaytaankii lagula dagaalamayo, lagula dirirayo weeye. Mixraabka hadda aynu naqaannaa waa mid xaadis oo nebiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed waatuu Suyuudi risaalo qoray uu ku sheegayo bidcatulmaxaariib, mixraabyadu inay bidca yihiin. Suyuudi baa risaalo ka qoray, Jalaaluddiin Asuyuuti. Calaa kulli xaal, qolkaa gaarkee cibaadada uu ugu tala galay inuu ku cibaadaysto ayaa mixraabka looga jeedaa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen maalmaha qaar cibaadu u gaar yeelo, khusuumaadka iyo garaha maalmaha ma kala xukumi jirin, maalmaha qaarna dadka inuu qaabilo ugu tala galay. Nimankani waxay yimaadeen maalin maalmihii in dadka uu kala xukumo aanu ugu talagelin ka mida, oo qolkiisa gaarkaa uu cibaadada u geli jiray. Dabeedna markaasaa markay waayeen bay u soo dhaceen oo xagga sare ka soo dhaceen, waxaanay doonayeen inuu kala xukumo. Daawuud waa ka naxay oo sidii markaa caadadu ahayd maadaamay khilaafsan tahay oo dariiqaan loo baran oo kale ay ku yimaadeen oo ay xagga sare ka soo dhaceen, gidaarka xaggiisa sare ay ka soo dhaceen, oo gidaarka xaggiisa sare ay ka soo dhaceen, taa aawadeed buu uga naxay. Markay arkeen inuu markaa ka naxay bay waxay yidhaahdeen ha baqin, yacanii bele ma wadno, gar baannu doonaynaa. Khasmaani bagaa bacdunaa calaa bacd, waa isku xadgudubnay, ina kala xukun oo xaq nagu kala xukun, waddada toosanna nagu hanuuni, sida xaqu yahayna ha ka iilan oo ha ka weecan. Marka maxay ahaayeen labadan khasmi? Culammada qaarkood waxay yidhahdeen laba malak bay ahaayeenoo laba nin suuraddood ku yimi, waxaana la doonayey in markaa la baraarujiyo Daawuud, isaga in la baraarujiyaa looga jeeday. Bacdi baa saa qisaynay sheegeen. Qisada noocaasi wax daliila ma leh, yacanii xadiis nebiga laga hayo calayhi salaatu wasalaam qisadaasi ma aha. Siyaalaha qaar oo loo soo wariyaana waxay koobsanaysaa nakaaraa ku jirta. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku socdaan sida daahirka qisadu tahay, sida aayaadka daahirkoodu yihiin bay ku socdaanoo waxay yidhaahdeen waa laba nin oo garramayey ee malaa'ig may ahayn. Sidaa daahirkaana lagu xambaaraya wax khilaafsan mar haddaan la helin. Qasaska la sheegaya mawduucan lagu soo arooriyaana wax la cuskan kara ma aha. Labadaa nin mid wuxuu lahaa 99 laxaad, midna wuxuu lahaa lax keli ah. Dabeedna wuxuu uhi laxda keliya aad leedahay iigu dar aniga. Daawuud wuxuu ugu jawaabay laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Xukunkii hor buu ka sheegay, waa kugu dulmiyey inuu markaa sidaa kugu yidhaahdo, bimacnaa uu kugu laaziminayo. Tabarrucaan inuu ugu daraa dee dulmi ma aha, isagu inuu wax weydiistaana dulmi ma aha, laakiin inuu ku ilzaamiyo u yidhahdo ilaaba ilaa waad iigu daraysaa, ta dulmiga noqon kartaa oo kale waa taas. Wuxuu idhi in badanoo kuwa wax isku darsada ama shuraakada ah ka midiina way isku xadgudbaan. Waxa iyagu xadgudubkaa ka madran kuwa iimaankoodu dhammayska tiran yahay ee camalka saalixana la yimi, iyagu waxay isku darsadaan bee isma dulminayaan, laakiin waa qaliil. Cidda iimaankoodu naaqis tahay waa dhici kartaa inay isdulmiyaan. Marka iimaanka waxaa looga jeedaa kii kaamilkaa baa looga jeedaa. Daawuud wuxuu yaqiinsaday, uu gartay in la imtixaanay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qisada siday ku sheegayaan halkan oo kale lagu soo wariyo, nin gabadh keliya qabay ayuu weydiistay gabadha markaa inuu u furo. Caadadana waagaa waa la isticmaali jiray, oo hadduu ninku ninka ka yeelo waa dhici jirtay, hadduu markaa yidhaahdo ii fur inuu u furo waa dhici jirtay. Daawuudna 99 dumaruu lahaa. Marka dalabka uu arrinkaa ka dalbay bay culammada qaar ku fasireen, laakiin maadaama qisadaas aynaan u hayn daliil, aynaan u hayn oo aynay saasi waaqic ahaydoo jirtay aynaan daliil u haynin, aayaadka laguma fasiri karo. Waxayse culammada qaarkood ku xambaareen.
Labada nin markay gar sheeganayeen, mid markuu hadlo kii kale weli gartii aanu sheegan ayuu mawdican xukunkii hormariyey. Waxaanay ahayd inuu ka kalena su'aalo ayay ahayd. Caadadiisuna sidaa uu ahaan jirtay inuu weydiiyey, laakiin wakhtigan waa ka sahwiyey. Sahwi baa arrinkan kaga dhacay. Markaa ta la sheegaya waa taas, annamaa fatannaah, waa xukunkaa uu hor ka sheegay isagoo kii kale aan waxba su'aalin. Wejiga ugu fiican ee ugu nabadgelyada badani waa kaas weeye. Wasalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Sahwi bayna u dhacdaye, ogaan iyo badheer uma dhicin. Markaasuu Ilaahay u sujuuday, Ilaahayna u toobad keenay. Inuu xukunkaa degdeg u sheegu ka toobad keenay oo Rabbi u noqday. Waxaa kaloo la yidhi wakharra raakican, waxaa loo jeedaa laba ragcadood oo salaatu tawba ah buu tukaday. Ragcadood oo toobadkeen uga jeedo oo uu Ilaahay ku baryayo inuu ka toobad aqbalo oo dembidhaaf weydiisanayo ayuu tukaday. Marka rukuucdu waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Nooceedu waxay tahay in qayb ka mida la sheego, salaaddii oo dhanna loo jeedo. Mawdican waxaa soo aroortay sujuud baa soo aroortay. A'immada qaarkoodna way qabaan mawdican in sujuud lala imanayo. Waxaase laysku hayaa, ma sajdatu shukri baa mise waa sajdatu tilaawa? Waa soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam, waa ka sugnaatay inuu sujuuday. Saas aawoodee waxay ka mid tahay mawaadicda nebiga ka sugnaaday sujuudda la sujuudaya ay sugnaatay. Waxaana soo arooray inay waxa weeye tawbatu nebiyin ay ahaydoo waxaan u sujuudaynaa shukri Ilaahay aan u shukri naqayno. Culamada qaarkood waxay cuskadeen nebigu inuu sujuuday calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waxay yidhaahdeen waa sujuudu tilaaway yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay cuskadeen waa tawbatu nabiyin sajadaha Daawuudu wa nasjuduhaa shukraa, oo Daawuud waa sujuuday, innaguna shukrinaq baynu u sujuudaynaa, aynu Ilaahay ugu shukrinaqayno inuu towbaddaa ka aqbalay, nebigaas ka aqbalay, inuu towbaddaa ka aqbalay, Daawuud ka aqbalay. Haddii la yidhaahdo waa sujuudu tilaawa, salaadda gudaheeda waa lagula iman karaa calaa hada alqowl. Haddii la yidhaahdo waa sujuudu shukrina, salaadda gudaheeda lagulama iman karo. Waxay ku xidhan tahay imaatinka salaadda gudaheeda lagula imanaya ma sujuudu tilaawa mise waa sujuudu shukri. Waxay yidhahdaan culammada odhanaysa waa sujuudu shukri, sajdatu shukri weeyaan. Culammada odhanaysa waxay leeyihiin hadduu salaadda gudaheeda ruuxu kula yimaado, salaaddu waa buraysaa. Saas aawadeed wakhtiyada salaadda lagu jiro haba u qabo ruuxu inuu markaa sujuudu tilaawo ay tahaye, sida axwadkii waa inaanu la imanin salaadda gudaheeda sujuuddan, waayo xaraj baa ka imanaya. Dadka qaarkooda u qabin sujuudu tilaawo inay tahay mawdicanna sujuudu tilaawa aynay mashruuc ahayn ee sujuudu shukri ay tahay, waxaa ku imanaya idiraab. Markaa saas aawadeed in markaa mawdican sujuudda aan la sujuudin salaadda gudaheeda ayaa axwadku yahay oo salaadda gudaheeda la iska jiro. Labada xadiisna labadaba in la kulmiyaa roon, oo in nebigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam diidi mayso inay sujuuddu sujuudu tilaawo tahay. Xadiiskana kuma soo aroorin nebigu salaad gudaheed buu ku sujuuday, kuma soo aroorin. Marka nebigu inuu sujuuday calayhi salaatu wasalaam iyo xadiiska kale inuu sheegayo waa toobatu nebiy sajadaha Daawuudu wa nasjuduha shukran, in la jamciyo ayaa habboon labada xadiis, oo la yidhaahdo ka sheegaya waa sujuudayna iyo ka sheegaya nasjuduhaa shukran isma khilaafayaan oo isma diidayaane, sujuudu tilaawo uma sujuudine sajdatu shukri buu u sujuuday. Idan laa ishkaal. Labada xadiis maadaamay saa isku waafaqaan, ishkaal mas'alada kuma sugnaa. Weliba halkan waxaan baraarujinayaa madhabka waddankeenna laga ictimaado, madhabu Shaafici, ma qabo mawdican in la sujuudo, ma qabo. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay u dhaafay Daawuud arrinkaas u dhaafay, fakhafarnaa lahu daalik. Waxaa laga qaadanaya Daawuud fadligiisa, waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa wax yar oo qaladi hadday ka dhacaan inuu Daawuud Ilaahay u toobad keeni jiray, Ilaahayna dembidhaaf weydiisan jiray. Waxaa laga qaadanayaa istikfaarka weliba camal inuu raacin jiray, faistakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab. Waxaa laga qaadanayaa shayga yar ee ka dhaca inay weynaysan jireen dadka fudalada ee fadliga badani ee Daawuud ka mid ahaa, ee nebiyadu ay ka mid ahaayeen, ee saalixiinta fadliga badani ay ka mid yihiin. Shayga yar ee ka dhaca, adnaa shay hadduu ka dhaco oo qalad ahi, iyaga waxay la ahayd wax aad u weyn. Waxaa laga qaadanayaa Daawuud Ilaahay inuu u dembi dhaafay, fakhafarnaa lahu daalik. Waxaa laga qaadanayaa fadliga Daawuud inuu markaa weynaa, wa inna lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab.
Waxaa qisadaa markaa la raaciyey Daawuud inay Ilaahay agtiisa ugu sugnaatay dhowaansho uu Rabbi u dhow yahay, wa xusna ma'aab, iyo meel loo noqdo wanaagsani inay u sugnaatay oo jannadii ah. Allahna waa u dhow yahay, maqaam wanaagsan iyo meel wanaagsan oo Rabbi agtiisaana waa u sugnaadeen. Waxaa laga tilmaamayaa jannaat baa u sugnaatay. Marka derajadiisu inay korrayso ayaa laga qaadanaya. Qisadanna marka waxaa lagala baxayaa fawaa'id badan baa lagala baxaya. Qisadan waxaa lagala baxayaa faa'iidooyin badan ayaa laga qaadanaya. Fawaa'idda laga qaadanayo waxaa ka mid a dani hadday keensato in markaa guriga xagga sare laga soo dhici karo. Waxaa ka mid a baqashada ama argagaxa sabab weyn oo caawinaysa hadday timaaddo cid fadlile inay ka dhacdaa inaynay ahayn markaa nuqsaan inaynay ahayn, ay tahay tabiicat albashar. Fafazica minhum qaaluu laa takhaf. Markuu arkay sidii markaa muctaadku ahayd ee caadadu ahayd inaynay ku iman, waa ka naxay. Markaasay ku yidhahaan baqin. Bacdi kale culammada ka midii si kalaabay u fasireenoo halkaa waynaan baraarujini. Culamada qaar waxay yidhahdeen nimankani waxay doonayeen Daawuud inay dilaan. Laba nin bay ahaayeenoo ku tala galay Daawuud inay dilaan, waxaana islahaayeen markaa u dhacdaan isagoo keligii abaa u tegaysaan. Gidaarkii markay ka soo dhaceenna waxay arkeen dad inay la joogaan. Markaasay dabeedna waxay sheegteen si ay arrinkii markaa u maldahaan bay waxay yidhaahdeen waxbaan isku haynaa, xukun doon baanu nahay, ha baqin. Laakiin taa lafteeda qariino iyo daliil uma hayno. Waxyaalaha laga qaadanaayo waxaa ka mid a khusuumadu inay bannaan tahay in la garramaa oo ciddii wax isku yeelataa ama wax kala tirsataa inay gar dhigataa inay tahay shay markaa bannaan. Laakiin marka la gar dhiganaayo waa in shayga laysla xukum tagaa oo cid sharciga ku xukumaysa loo xukun doontaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya labadii markaa waxaa khasmiya ishayey inay yidhaahdaan xadgudub baanu isku samaynay oo midka ayaa xadgudbay inaanay dhibi ku sugnayn, oo ay bannaan tahay. Wax ka ziyaadaa waxaa soo arooray inuu midkood yidhaahdo ka kale waa i dulmiyey, dembi maaha, waa garsheegad, marka wax dhibi kuma sugnaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaakimka in caddaaladda iyo xaqa inuu wax ku xukumo lagu waaniyaa, dulmina la yidhahdo ha nagu samaynin, inaanay meel ka dhac ahayn. Ila waxay yidhahdeen faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit. Marka dhibi inaynay ku sugnayn baa laga qaadanaya. Ila lama odhan edabdarraa la timaadeenoo nebigiiba aflagaadayseen lama odhan. Waxaa laga qaadanaya ka muducigii inuu horraan sheeganayo garta. Ina haada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazzanii fi lkhitaab. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka shurakadee wax wadaaga inay khaalibku tahay tacaddi inuu yimaado, inaynay yar tahay tacaddi la'aantu. Cidda aan xadgudubku ka dhacayn oo qaarkood aan qaarka kale ku xadgudbayna inay yihiin kuwa iimaankoodu dhammayska tiran yahay ee camalka saalixa la yimi. Waxaa kaloo laga qaadanaya iimaankii camal saalixa in lagu daro inay tahay lagama maarmaan inay tahay. Iimaankii camalka saalixu inay isku ladhan yihiin oo iimaan kastoo maxmuudi camal saalixana inuu koobsanayaa laga qaadanaya. Marka fawaa'id baa ku sugan oo lagala baxaya. Waxaa kale oo laga qaadanaya qaacidaday culammadu yidhaahdaan alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Tixgelinta waxa leh dhammaadku dhammaystiranku dhammaystiran yahaye bidaayadii ka horraysay naqsiga ay lahayd ee wax u dhinnaayeen oo kamaalka wax ka dhinnaayeen tixgelin ma leh. Yacanii cibrada iyo tixgelinta waxa leh kamaalka markaa waxaa lagu dhammaaday bikamaali nihaaya. Yacnii inuu qalad ka dhacay cid fadli badan, qaladkii maadaama tawbad iyo wanaag ka dambeeyey, qaladkaa hore waxba laga soo qaadi maayo ee waxa weeye markaa nihaayada uu ku dhammaaday oo tawbadda iyo wanaagga ah ayaa cibrada iyo tixgelinta leh oo loo nisbaynaya oo loo tiirinaya. Wa hal ataaka naba'u alkhasmi. Alkhasmi erayga ah waa mufrad, damaa'irta loo soo celinayaana waa jamac. Id tasawaruu, id dakhaluu, qaaluu laa takhaf, damaa'ir jamaca loo soo celinaya. Laba inay yihiinna haddana waa la sheegay. Khasmaani bagaa bacduna calaa bacd. See loo kulminaya? Ma mufrad baa, ma laba, ma jamac baa? Jawaabtu waxay tahay waxay ahaayeen laba ayay ahaayeen. Erayga khasmi lafdigiisu mufrad ha ahaado, laakiin wuxuu ahaan jiray masdar buu ahaa. Waa masdarun wusifa bihi, waa masdar wax lagu sifeeyey. Masdarna haddii wax lagu sifeeyo waxaa loo laazimaa mufradnimo oo laa yujmacu walaa yusanna, lamana jamciyo lamana tasniyeeyo. Wa nacatuu bimasdarin kasiira Faltazamuu alifraada waltadkiira, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Masdar bay si fara badan wax ugu sifeeyeen, markaasay waxay u laazimeen mufradnimo iyo mudakarnimay u laazimeen, inuu mufrad yahay haddana mudakar yahay, oo lamana ta'niisiyo, lama tasniyeeyo, lama labeeyo, lama jamciyo. Waa sidii weeye. Haddaa labada iyo say isu waafaqaysaa jamacu, waxaa la odhanayaa labada mar baa loola macaamilaa sida jamaca loola macaamilaa. Waxayna marka hore culammadu isku hayaan aqaluljamci, jamaca waxa ugu yari ma laba mise jamaca waxa ugu yari waa saddex? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin jamaca saddex baa ugu yar, laakiin daa'ifo culammada ka mid oo Imaam Maalik ka mid yahay waxay leeyihiin jamaca laba ugu yar. Jumhuurkuse waxay leeyihiin jamaca saddex baa ugu yar. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lithnaani fii ra'yi alimaami alximyari. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya macno jamac waxa ugu yar laba, lithnaani fii ra'yi alimaami alximyari, laba ugu yar macnaha jamac ra'yiga imaamka reer Ximyar, waa Imaam Maalika agtiisa waxa ugu yar laba. Marka idan wuxuu leeyahay xaqiiqatan baa labadu jamacu yihiin. Nusuustii adilada haddaad eegto waa soo aroortay labada iyadoo jamac loola macaamilayo. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, lixukmihimaa lama odhan. Daawuud iyo Sulaymaan baana la sheegayey. Iyadoo Daawuud iyo Sulaymaan la sheegaayo ayaa haddana waxaa laga dhigay jamce, lixukmihimaa lama odhan. Mawaadiic badan oo kale waa soo aroortay oo sidaasoo kale ay ku timi. Waxaa ka mid ah fa in kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan, qowl shaada mooyaane, waxayba ku tageen culammadu dhammaan qowl shaada marka laga reebo, ikhwadaas inay waxa weeye labadii iyo wixii ka badnaaba ay soo gelayaan, ee saddex inay noqdaan aynay shardi ahayn. Marka culammada jumhuurka ee odhanaysa macnaha jamca waxa ugu yar saddex baa ugu yar, waxay leeyihiin majaazan baa labadiina jamac loogu tilmaamay tajawuzan, saasay odhanayaan. Allah wuxuu yidhi: wahal ataaka, ma ku yimi, naba'u lkhasmi, ay qisatu naba'i takhaasumi alkhasmi ama taxaakumi alkhasmi, jamacii doodaayay dooddooda warkeedii qisaday lahayd ma kuu timi ama ku soo gaadhay? Waxay doodayeen ama xukum tegayeen id tasawaruu, goortay markaa soo koreen gidaarka almixraab, yani waxay soo koreen suura almixraab, gidaarkii markaa waxa mixraab ku lahaa bay soo koreen. Mixraabkana waxaa loo jeedaa qolkii uu ku cibaadaysanayey Daawuud ayaa loo jeedaa. Bacdi baa waxay leeyihiin id tasawaruu iddaas ataa baa ku camal falays, laakiin culamada qaarkood waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin ataa inay ku camal fashaa ma suuragal aha. Waayo, haddii la yidhaahdo ataa baa ku camal falaysaa, waxay noqonaysaa wuxuu ku yimi goortaa ay soo korayeen mixraabka gidaarkiisa soo korayeen. Dee goortaasna warkani uma iman, waa kale laba xilli. Goortaas zamana Daawuud wey, wakhtiga u imanayaana waa zamana Muxammadin, waa Nebi Maxamed wakhtigiis. Marka waa kala laba wakhti. Marka ma suuragal aha ataa inay ku camal fashaa, ma suuragal aha. Kharaad icraabtiisa wuxuu marayaa ataa inay ku camal falayso, laakiin culamada qaarkood saasay u naqdinayaan labada zaman maadaamay kala duwan yihiin. Warka khasmiga goortuu u yimi Muxamed iyo goorta ay mixraabka soo korayeen labada khasmi waa laba zaman oo kala duwan oo quruun baa u dhaxaysa, qarniyaal fara badan. Marka ataa inay ku camal fashaa saasayna u suuragal ahay. Id dakhaluu calaa Daawuuda, idda hore ka beddelo, waxay xukun doonanayeen ama waxay doodayeen id dakhaluu, goortay soo galeen, calaa Daawuuda, Daawuud ay u soo galeen, ama tasawaruu lagu camal siiyo, waxay markaa soo koreen mixraabka gidaarkiisa. Id dakhaluu, goortay u soo galeen. Waxay xukun doonanayeen id dakhaluu, goortay u soo galeen, calaa Daawuuda, Daawuud ay u soo galeen. Fafazica, uu argagaxay Daawuud, bimacnaa uu naxay. Fafazica, uu naxay Daawuud, minhum, yaga ka naxay. Waxaa kedisadii naxdin bay iska leeyihiin, sidii caadaday muctaadka ahaydna uma iman. Qaaluu, waxay yidhahaan: laa takhaf, ha baqin. Waxay ku tusinaysaa haddii cidi cid ka baqdo inuu dejiyo ou yidhahdo ha baqin, ou isu sheego. Khasmaani bagaa bacdunaa calaa bacd. Khasmaani ay naxnu khasmaani, annagu waxaanu nahay laba ishaya ayaanu nahay, laba khasmi baanu nahay oo doodaya oo garramaya ayaanu nahay. Khasmaankaasoo baqaa uu xadgudbay bacdunaa barhkayo calaa bacdin, barhka kale uu ku xadgudbay. Faxkum baynanaa, na kala xukun dhexdayada, bilxaqi, xaq nagu kala xukun iyo cadaalad nagu kala xukun. Walaa tushtit, ha iilanin oo wax jawra ha la iman iyo dulmi ah oo Cadaaladda iyo xaqa ha ka iilan. Wahdinaa, na hanuuni oo na tusi, ilaa sawaa'i siraat, waddada xaqa ah bartankeeda nagu hanuuniyo na tusi. Inna haada kani, midkood baa hadlaya, akhii oo walaalkay ahaaday, oo walaalkay ah, waa bayaan. Lahu 99 nacja, waxaa u sugnaatay 99 laxaad. Weji labaad waa bannaan yahay, waa in la yidhaahdo inna haada kani akhii waa walaalkay, oo khabar laga dhigo akhii lahu 99 nacja, oo laga dhigo jumladanna khabar labaad laga dhigo. Lahu 99 nacja, waxaa u sugnaaday 99 laxaad baa u sugnaaday. Waliya nacjatun, waliya anigana waxaa ii sugnaaday nacjatun waaxida, lax keliya baa ii sugnaatay. Fa qaala wuxuu yidhi akfilniiha, iigu dar, oo mid kafaalo qaata yadana iga yeelo, imulkisii, ay mallikniiha. Wacazanii, waa igaga qaalib noqdo, waa iga gacan sarreeyey ama waa igaga reeyey khitaabi hadalkii, hadalkaannu isla hadlaynayna waa iga badiyey oo waa igaga qaalib noqday. Waxaa laga qaadanayaa qof qof inuu markaa hadalka ka badiyo kaga qaalib noqdaa sheegi mayso isagu inuu muxiq yahay. Waa dhici kartaa kii markaa mubtilka ahaa inuu markaa dood badiyaa waa dhici kartaa. Waa kii xadiiska ay ku soo aroortay innamaa ana basharun wa inakum takhtasimuuna ilaya falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacd, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcatan min annaar. Xadiiskaa laftiisu wuxuu caddaynayaa ruuxu dooddii inuu markaa ku gacan sarreeyaa oo dooddii markaa uu isagu dood bataa inaynay ku tusinay ilaaba ilaa inuu muxiq yahay. Inay dhici karto isagoo mubtila haddana inuu doodda ka badiyo kan kale oo siduu wax u sheeganayo inuu ka badiyaa dhici karta oo la moodo isagu inuu yahay kii xaqa lahaa. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajih. Qaala wuxuu yidhi Daawuud laqad dalamaka, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatik, wuxuu kugu dulmiyey yacnii laxdaada weydiisadka uu ku weydiistay inaad ugu darto ayuu kugu dulmiyey, oo dammi la qadaro, bisu'aali dammi nacjatika ilaa nicaaji, ama la yidhahdo ereyga su'aal ayaa tadmiin ku jira, su'aasha waxa la cabsiyey macnaa idaafa, ama mudaaf la qadaro, bisu'aali dammi nacjatika ilaa nicaaji, bimacnaa laxdaada inuu ku weydiistay inaad ugu darto laxihiisa waa kugu dulmiyey su'aashaas. Waxaana looga jeedaa waa su'aaluu ku ilzaaminayo leeya ilaaba ilaa waa khasab, lazman inaad ugu dartaa, maaha barye inuu uga jeediyo, waayo markaasay dee dulmi noqonaysa. Ee hadday codsi tahay oo uu ka yeelo dulmi kuma jiro. Wa inna kasiiran, in fara badanoo min alkhulataa'i, kuwa wax isku darsada ka midii, layabghii bacduhum, waa ku xadgudbaya qaarkood, calaa bacdin, barhka kale, ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooyaane, wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey mooyaane. Wa qaliilun maa hum, ay wahum qaliilun, iyagu waa yar yihiin, oo maa way sii yar yihiin, ama maa looga jeedo masiida litawkiid. Wa danna Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiinsaday, annamaa fatannaahu, inaannu fitnaynay, inaannu imtixaannay ayuu yaqiinsaday oo si hubaala u gartay. Faistakfara rabbahu, wuxuu dembidhaaf weydiistay rabbigii. Wa khara raakican wa anaab. Wa khara waa dhacay, raakican xaaluu rukuucayo oo uu markaa sujuudayuu dhacay oo sujuud u dhacay. Wa anaaba, xagga Ilaahay buu u noqday. Faghafarnaa lahu daalik, Ilaahay wuxuu uhi waa u dhaafnay, lahu Daawuud daalika, arrinkaas waa u dhaafnay, yani towbaddii waa laga aqbalay. Wa inna lahu cindana, waxaa u sugnaaday Daawuud, cindanaa, annaga agtayda waxa ugu sugnaaday oo istiqraarka lagu wada camal siiyo, ama cindana xaal zulfaha soo socda agtayda ku sugnaaday, la zulfaa, khayr dheeraada iyo dhowaansho xagga Ilaahay u dhow yahay baa u sugnaaday, wa xusna ma'aab, iyo meel loo noqdo wanaagsan ayaa u sugnaatay. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi alard. Ilaahay Daawuud buu la hadlay, wuxuu yidhi yaa Daawuudu, Daawuudow, waa xikaaya hadalkuu Allah kula hadlay, ay qulnaa yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa jacalnaaka, annagu waa kaa yeellay, khaliifatan fi alard, arlada mid khaliifo ka ah oo arladii xukumaya ayaannu kaa yeellay. Faxkum bayna annaas, kala xukun dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku kala xukun, xaq ku kala xukun. Walaa tattabici alhawaa, ha raacin hawada iyo waxa naftu jeceshahay. Fayudilaka can sabiili illaah, fayudilaka dabeed uu ku lumiyo raacitaankaad hawada raacaysa, can sabiili illahi, waddada Ilaahay kaa lumiyo. Waa jawaabu nahyi, walaa tattabici alhawa ayay jawaab u tahay. Ama weji labaad la yidhaahdo waxa weeye Nahyigay ku cadfan tahay oo macnuhu u dhacayo falaa yudilaka, yaanu kaa luminin, can sabiili illaah, oo tattabic lagu cadfay calaa haada nahyigu ku dhacayo. Waa weji labaad, laakiin agsarku wejiga horay maraan jawaabta. Ina aladiina kuwii yadiluuna lumaayey can sabiili illahi, waddada Ilaahay ka lumaayey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wuxuu ugu sugnaaday bimaa nasuu yowma alxisaab, ay binisyaanihim, tegitaankooday ka tageen daraaddeed, yowma alxisaab, maalinta xisaabta inay u camal falaan ay ka tageen oo ilaaween maalintaas, yacni sidii wax ilaawoo kale ay uga tageen, inay maalintaa u camal falaan bay ka tageen. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Allah wuxu uhi wamaa khalaqnaa, maanu abuurin, alsamaa'a cirkiya, waalarda dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya cirarkiya dhulka, baatilan ay khalqan baatilan, abuur baatila maanu abuurin, oo la yidhahdo masdar bay sifo ka tahay la qadarayo. Weji labaad, baatilan ay dawii baatilin, baatil xaalaan u saaxiibnahay maanu abuurin oo dawii la qadaro. Weji saddexaad, baatilan ay libaatilin, baatil daraaddeed umaanu abuurin ee xikmad xaqa iyo ujeeddo xaqa daraaddeed baanu abuurnay. Dalika dannu aladiina kafaruu, daalika kaas oo ah markaa in cirarkiiyo dhulkiiya waxa u dhexeeya in loo abuuray baatil daraaddeed iyo cabas in looga jeeday, xisaab ka dambaysa iyo qiyaamo ka dambeeya iyo abaalmarin ka dambaysa midnaba aynay jirin. Dannu aladiina kafaruu ay madnuunu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay malaynayaan weeyi. Danni waa facli oo looga jeedo mafcuul, waa malahooda ay malaynayaan, waa shaygay malaysanayaan oo iyagu ay isleeyihiin adduunyada bes waa la yska abuuray, marka la abuuray bes way iska dhammaanaysaa, wax alle wax ka dambeeyaa ma jiro, waa intaa ka muuqata adduunyada, khalaas. Marka waxaway baaba'dana, yacni markaa soo saaritaan iyo xisaab iyo abaalmarin iyo waxba ma jiraan ay isleeyihiin, saasay gaaladu malaysanayaan. Fawaylun liladiina kafaruu, fawaylun halaag, ama fawaylun cadaab, ama fawaylun tog naareed, liladiina kafaruu kuwii gaaloobay ha u sugnaado, min annaar, naar xaggeed ka ahaaday. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaalmufsidiina fi alard. Amtu waa munqatica, amta munqaticadiina waxay la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Qolada kuufiyiintu waxay qabaan saddex mid bay la macno noqotaa: ama bal iyo hamsatulistifhaam wada socday la macno noqotaa, ama labada midkood bay la macno noqotaa, bal keli ah oo aan hamsatu istifhaam la socon, ama hamsatu istifhaam keliya la macno noqotaa. Qolada kuufiyiintaasaa qaba. Basriintu laakiin waxay leeyihin mar walba waxay la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Am najcalu, bal an najcalu ka soo guurtaase, miyaanu ka yeelaynaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati sameeyey camallada wan wanaagsan, alacmaal asaalixaat, kalmufsidiina fi alard, sida kuwa arlada kharribayoo kale qaar la mida miyaanu ka dhigaynaa? Maya, kama dhigaynaa loo jeedaa. Am najcalu, bal an najcalu miyaanu ka yeelaynaa almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaya ee inay Rabbi caasiyaan iska ilaalinaya miyaanu ka yeelaynaa kalfujaar, sida kuwa markaa taacada Ilaahay ka baxaya faasiqiinta ah oo kale miyaanu ka dhigaynaa? Kama dhigaynaa loo jeedaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Kitaabun ay haadaa kani, kitaabun waa kitaab, mubtadaa loo qadaraya. Haadaa kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga intii ka ahaatay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam aanu kugu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barkeeyey. Anzalnaahu ilayka waa sifo jumladaasi oo kitaabkay sifo ka tahay, mubaarakunna waa sifo labaad. Liyadabbaruu aayaatih waxaan u soo dejinnay liyadabbaruu si ay ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan aayaatihi, aayadaha kitaabka si ay ugu fiirsadaan macaanidooda. Atadabbur waa maxay? Waa tafacul min addubur, xuruufta iyo kelimaadka waxa ka dambeeya macaani ah in loo fiirsado si loola soo baxo macnayaashaas. Waliyatadakkara, si ay ugu waantoobaan baan u soo dejinnay, ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkii si ay ugu waantoobaan ayaan u soo dejinnay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku yidhi: waxaannu kaa yeellay khaliifaannu kaa yeellay, arladii ayaannu markaa ku tamkiininoo ku mulki siinay, waxaad khalaf ka noqonaysaa nebiyadii kaa horreeyey, si aad wanaaggana u amarto xumaantana u reebto ayaannu kuu mulki siinay, markaa dadka ku kala xukun cadaalad. Marka Ilaahay wuxuu amrayaa Inuu markaa xaq ku kala xukumo ayuu amraya. Faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa, walaa tattabic alhawa. Waxa naftu jeceshahayna ha raacin, oo hawadaadu ay tahay jacaylkaaga ha iska raacin. Waa inaad sharciga raacdaa, u hoggaansataa. Haddaad markaa hawada raacdo, waxay kaa luminaysaa waddada Ilaahay xaqa ah, dariiqii jannada loo maraayey ayay kaa luminaysaa. Marka Ilaahayna wuxuu sheegayaa cidda waddada Ilaahay ka lunta, waa dariiqa Ilaahay sharciyeeye ee jannada in loo maraayo u sharciyeeyey, cidda waddadaa ka luntaa cadaab daran inay u sugnaatay oo la cadaabaayo ee camalfalka ay ka tageen in yowmulxisaabka loo camalfalo daraaddeed. Tegitaanka ay ka tageen in yowmulxisaabka loo camalfalo aawadeed baa markaa lagu naaraya oo lagu cadaabaya. Nisyaankana loogama jeedo ilowshiyihii lagama tilmaamayo. Nisyaan waxaa loo isticmaalaa laba macne, waa tarku sahwin iyo tarku camdin. Ogaan wixii looga tagaa laga tilmaamaya, haddoo looga jeedaa. Yani waxay ka tageen iimaankii bay ka tageen, ama waxa weeye markaa camalkii wax ka mida bay ka tageen, yani waajibaadkii wax ka miday ka tageen, ama muxaramaadkii iyo kabaa'irtii wax ka miday ku dhaceen. Marka qayb ka mida ayay ka tageen iimaankii, ilaa camalka saalixu wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Marka tegista ay ka tageen bay cadaabka ku mutaysanayaan. Marka kuwa dalaalkoodu dhammayska tiran yahay waa gaalada, cadaab dhammaystiran bay helayaan, markaasay ku waarayaan abad al aabaad. Kuwa dalaalka naaqiska alla yimi waa kuwii kabaa'irtii iyo dembiyada waaweyn ku dhintaye, waa taxta almashii'a. Iyagu waxa weeye hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, laakiin cadaabka kuma waarayaan abad al aabaad, ee waxay ku dambaynayaan ciddii ahlulkabaa'iri haddayba naarta galaan oo Ilaahay aanu cafin oo naartii aynay ka baaqan oo naarta ay galaanba, waxay ku dambaynayaan janno. Wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Xadiiskii saxiixaynku waa ka sheegaya in Ilaahay sidaa aakhire odhan doono, sidaa inuu aakhire odhan doono. Marka axaadiis badan oo shafaacada ku soo aroortayna waata jirta. Marka xukunka dadka la kala xukumaayo waxa u asala in cadaalad lagu kala xukumiyo xaq. Ummad waliba waa sheegataa inay cadaalad wax ku kala xukumayso, xataa gaaladu waxay leeyihiin waa in cadaalad wax lagu xukumaa. Laakiin cadaaladda maxay u qabaan? Dee cadaaladda waxay u qabaan waxay iyagu caqliyadooda ka heleen ama ay ka soo gaadheen markaa dadkoodii hore ay ka soo gaadheen, taasay cadaalad u yaqaaniin. Laakiin cadaaladdu taa maaha. Cadaaladdu waa sharciga keliya. Sharciga haddii lagu xukumo unba cadaaladdii la helay. Haddaan sharci wax lagu xukumin cadaalad lama helin. Xaqna wax laguma xukumin, cadaaladna waxba laguma xukumin haddaan sharciga wax lagu xukumin. Marka sharciga cadligii noqonaya, sharciga xaqii ah. Saas aawoodee waxaa waajiba in shareecada lagu xukumo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, yacni ku kala xukun dhexdooda ku Ilaahay soo dejiye ku kala xukun. Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, yani waxaa waajiba in sharciga in lagu xukumaa waajiba. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Marka xukunka sharciga khilaafsani waa jawr, waa dulmi, waa xadgudub, waa fisqi, waa dulmi, waa kufri, waa gaalnimo. Yani nooc kufriya weeye. Hadduu xaaraanna xalaalaynayo xalaalna xaaraantinimaynayna waa kufri akbar. Haddii Allah lagu been abuurtana oo waxaanu Allah soo dejin la yidhahdo waa xukunkii Ilaahayna, waa kufri akbar oo waa gaalnimadii weynayd. Hadduu markaa labadaa mid walba ka madhan yahay oo xalaalna aanu xaaraantinimayna xaaraanna uu xalaalayn, Allahna aan lagu been abuuranoo wax dadku iska dejisteen oo iyagu iska samaysteen oo Rabbi aanu soo dejinna aan la odhanayn Ilaahay baa soo dejiyey, kuu soo dejiyeyna aan la dafirayn, intaa hadduu ka madhan yahay xukunka sharciga khilaafsani wuxuu noqonayaa kufrun duuna kufrin iyo dulmun duuna dulmin iyo fisqun duuna fisqin. Laakiin waa dembi kabiiro weyn, gaalnimadii weynayd, laakiin waa ka sokeeya. Nooc kufriya marka lagu magacaabana waxaa loo jeeda waa kufrun duuna kufr. Marka waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn, saasaa looga jeeda. Maalinta yowmulxisaabka in loo camal falo ayaa waajiba. Xasuusadka aakhiro la xasuusanayana la farabadiyo, geerida xasuusadka la xasuusanayana la badiyo. Akthiruu min dikri haadimi laddaat. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa cirka iyo dhulkiiyo waxa u dhexeeyaba inaanu baatil u abuurin. Inuu abuuray waa jirtaa, laakiin baatil uma abuurin. Annafyu lilqaydi laa lilmuqayadi. Yacni marka shay la nafinayo la diidaayo, mar labada mid walba waa la diidaya, waa la nafinayaa. Oo waxaa la yidhahdaa mar annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan, qaydkiiyo muqayadkaa labadaba la diidaya, labadaba la nafinaya, oo leeyahay isaguna ma jiro, qaydka lagu qaydayna ma jiro. Marna waxa dhacda qaydka keliyaa la nafinaya, la diidaya, laakiin muqayadka la diidi maayo, waa jirtaa muqayadku.
Marna qaydka keliya la diidayaa, waa sida sifadoo kale, waa sida xaalkoo kale ayaa la diidayaa, nafyigu ku dhacaya munsabi ku yahay, laakiin asalka waa la sugaya. Halkanoo kale waxa weeye qaydkoo keliya ayaa nafyigu u dhacaya. Qaydku waa maxay? Waa baatilan. Inuu Ilaahay cirarkiiyo dhulka abuuray waa jirtaa, laakiin inuu baatil u abuuraan jirin. Macaa labadii arrin baa kala hadhay. Aslulkhalqi waa jiraa, laakiin baatil in loo abuuray ma jirto. Marka Allah waa abuuray cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeya, laakiin wuxuu u abuuray xaq. Xaq buu Ilaahay ku abuuray, xaq daraaddii buu u abuuray, isagoo xaq ku dheehan buu abuuray. Macnahan saasaa looga jeedaa. Waatuu Allah yidhi: maa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaqi wa ajalin musammaa. Marka xaq baa loo abuuraye, baatil looma abuurin. Nafyigu wuxuu u dhacayaa baatilan oo keliyuu u dhacaya. Marka in baatil loo abuuray waa siday gaaladu malaynayso weeye. Waa dannu aladiina kafaruu ay madnuunuhum, sida iyagu malaysanayaan weeye. Xikmada xaqee loo abuuray waxaa ka mid ah in waxa weeye khalqigu markay dhintaan in bacsi iyo qiyaama jiro, laysa soo saarayo oo khalqiga la xisaabayo oo cid walba abaalkoodii la marinayo. Haddii dadka inta la abuuri lahaa adduunyada sidaa loo samayn lahaa, markay dhammaatee ay baaba'aanna sidaa lagu dayn lahaa, waxay noqon lahayd adduunyadu riwaayad bay ahayd, yacni filin oo kale iska ahayd bay noqonaysa, iyo riwaayad cabas. Riwaayad baa inta la dhigo ama ciyaar baa inta la sameeyo, yacni la yidhaahdaa waxa weeye saasay ku dhammaato, lagu baandheeyey. Hadhow kii guulaystay iyo kii laga guulaystay waxba isma dheeraa, laa farq. Khalqiga maadaama uu Ilaahay abuuray, khalqigu adduunyada intay ku noolaayeen anwaac bay u qaybsanaayeen. Waxaa jiray mid samafalaayey, waxaa jiray mid xumaato falayey, waxaa jiray mid daalimo wax dulmiyey, waxaa jira mid madluumo la dulmiyey, waxaa jira markaa mid wanaagsanaa, waxaa jira mid xumaa. Geeridina waa ka wada sinaayeen. Kii madluumkaa siduu jiqiiqdaa u gurayey ee tunka lagaga taagnaa ee naftu u haysay ayuu dhintay. Kii daalimkiina siduu u xadgudbaayey, u kibraayey, isu qaadqaadayey, wax u laynayey, wax u dulminayey ee u tacadinayuu dhintay. Geeridana waa ka sinaayeen. Haddii meel loogu garsooraa aynay jirayn oo kii madluumkiiyo kii daalimkaa xaqii loo kala gooye aynay jiri lahayn, waxay noqon lahayd adduunyadu waxay iska ahayd ciyaar. Waa in ka samafalay samafalkiisa wanaaggiisii waa inuu helaa iyo abaalkeedii. Kii xumaato falayna xumaataduu la yimi abaalkeedii waa inuu helaa. Kii madluumka ahaa waa in xaqiisii loo gooyaa oo looga jaraa ka daalimkaa. Ka daalimkaa waa in markaa caaqibadii dulmigiisee xumayd waa inuu la kulmaa. Haddii kale waxay noqon lahayd adduunyadu ciyaar bay iska noqon lahayd iyo cabas. Ilaahayna cabas iyo ciyaar waa ka nasahan yahay. Marka xikmadaaba waxay keensanaysaa ilaaba ilaa waa inuu bacsi jiraa oo maxkamad cadaaladoo dadkaa la soo hortaagayaa oo lagu kala abaal marinayaa oo loogu xaqsoorayaa waa inay jirtaa. Haddii kale waxay noqon lahayd mid marka waxa cabasa ama baatila. In qiyaama jiraana waxay tahay sharcigu waa ku tusinayaa, caqliguna waa ku tusinayaa, fitraduna waa ku tusinaysa. Marka caqliga laftiisaaba ku tusinaya ilaaba ilaa inay jirto markaa qiyaame. Siduu kuu tusinayaana waxay tahay waa in meel loogu xaqsoorayaa daalimka iyo madluumka waa inuu jiraa. Haddii kale cabas bay noqonaysaa iyo baatil. Ilahayna cabas iyo baatil waa ka nasahanyo, waa ka dheeriyey. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu in markaa cadaab u sugnaaday oo iyaga la cadaabaayo. Fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Gaaladu waxay sheegan jireen oo ay odhan jireen haddii ay jirto markaa qiyaama uu jiro oo janna ay jirto, abaalmarin ay jirto, dee sida idinka laydin janneeyo annagana naloo jannaynayaa bay odhan jireen. Walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa'a massatu layaquulanna hada lii wamaa adunnu asaacata qaa'imatan walain rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu alxusnaa. Muxuu leeyahy? Yacni u malayn maayo marka hore qiyaama inay dhacayso, laakiin haddii ay dhacdo fardan wa taqdiiran qiyaama ay dhacdo oo laysa soo saaro, Ilaahay agtiisa waxay igu sugnaatay ta wanaagga badan oo waa lay jannaynayaa buu ku leeyahy. Yani waxaan helayaa, yacni janno ayaan helayaa, sida Ilaahay adduunyadaba ii wanaajiyey oo igu nicmeeyey oo maal ii siiyey ayaan aakhirana markaa u helayaa, janno u helayaa. Mar kale Ilahay wuxuu inoo sheegay gaalkii odhanayey wamaa adunnu asaacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Yacni marka hore u malayn maayo qiyaama inay jirtuu ku leeyahy, laakiin hadday dhacdo mid beertaydan ka khayr badan baan helayaa, Ilahay agtiisa ka helayaa. Marka gaaladu waxay leeyihiin haddaad janno gelaysaan annaguna waa gelaynaa jannada. Ya ta noocaasina dee wax saxa maaha. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma waxaanu ka yeelaynaa muslimiinta qaar mujrimiinta gabood falay ee gaaloobay qaar la mida miyaanu ka dhigaynaa? Kama dhigaynaa loo jeedaa. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idiin sugnaaday saa u xukumaysaan xukunkaa dulmiga ah? Xukunkaas waa jawr, waa dulmi.
Ya ama xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Yani miyay dhici kartaa iminka adduunyada haddaynu tusaale soo qaadanno, haddii dadkii markaa imtixaan laga qaaday tartamaan oo midna uu dhaco oo uu keeno eber, midna uu keeno 100%, in la yahay isku mid baa tihiin, wadiifada isku waxbaa laydin siinaya, ama kii eberka la siiyaa la siinayaa martabadda fiican oo shaqadii loo qaadanayaa oo markaysa waxaa jaa'isadii la siinayaa, kii kalena markaysaga waa la waasiinaya, may suuragal tahay? Ama la yahay waa simantihiinoo labadiinuba jaa'isaddaa leedihin, hadda midna eber buu keenay, midna 100% buu keenay, ma dhici kartaa? Yani waxa weeye sidaasoo kale inay u suuragal ahayn kii wanaagga la yimi oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimi ee muslix ahaa iyo kii markaa gaaloobay mufsidka ahaa in la kulmiya aynay dhici karin. Allah wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa jacalnaaka, annagu waxaanu kaa yeellay, khaliifatan fi lardi, arlada mid khaliifa ka ah baanu ka yeellay, oo marka waxa weeye nebiyadii kaa horreeyey uga dambeeyey oo maamulaya. Faxkum bayna annaasi, dadka dhexdooda kala xukun, bilxaqi, xaqu kala xukun, walaa tattabic ilhawa, ha raacin hawada, ha raacin hawada iyo waxa nafta jeceshahay ha raacin. Fa yudilaka, dabeed uu kaa lumiyo hawada raacaysaa, haddii aad raacdo uu kaa lumiyo, can sabiili illahi, waddada ilahay uu kaa lumiyo. Yacani si aan taasi u dhicin waa inaad hawada raacin. Ina aladiina kuwii yadiluuna ka lumaayey can sabiili illahi, waddada ilaahay ka lumaayey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, wuxuu ugu sugnaaday bimaa nasuu yowma alxisaab, ay binisyaanihim, tegitaankooday ka tageen inay u camalfalaan yowma alxisaabi, maalinta xisaabta, waa maalinta qiyaamadee, inay u camalfalaan tegistay ka tageen daraaddeed ayaa cadaabkaasi ugu sugnaaday. Wamaa khalaqna asamaa'a, Allah wuxu uhi maanu abuurin cirka, waalarda iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo waxa cirka iyo dhulka udhexeeya, baatilan, ay libaatilin, baatil daraaddii umaanu abuurin, ama baatilan ay dawii baatilin, baatil xaalaan u saaxiib nahay umaanu abuurin, ay mubtiliina, xaala aanu nahay qaar baatil u saaxiiba maanu abuurin, ee xaalaan muxiqiin nahay baanu abuurnay, ama baatil daraaddeed umaanu abuurin ee xaq daraaddii baanu abuurnay. Dalika dannu aladiina, daalika kaas oo in cirkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeyaba loo abuuray baatil, dannu aladiina kafaruu, ay madnuunu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay malaysanayaan weeye, ay malaynayaan oo waxay isleeyihiin adduunyada bes saasaa loo abuuray, saasayna ku dhammaanaysaa, qiyaamana ma jiro. Fa weylun, halaag ama cadaab, waa ducaa, liladiina kuwii ha u sugnaado kafaruu gaaloobay, waa u sugan yaha loo jeedaa, waa bimacna aliijaab, weylkaasoo min annaar, naar xaggeed ka ahaaday. Am najcalu aladiina, bal an najcalu, ka soo gurtaase miyaanu ka yeelaynaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, kalmufsidiina fi lard, sida kuwa arlada kharribay oo kale miyaanu ka dhigaynaa? Kama dhigaynaa loo jeedaa. Am najcalu, bal an najcalu, ka soo gurtaase ma waxaanu ka yeelaynaa almuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqanaya, kalfujaar, sida kuwa faajiriinta ee fusaaqda ah taacada ilaahay ka baxay oo kale miyaanu ka dhigaynaa? Kama dhigaynaa loo jeedaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.